Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland uu helinayo maareeyaha wadooyinka Somaliland ayaa la wareegay daamur dhan 7690 foostood daamura, waxaana lagu dhisi doonaa dhammaystirka waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag. Sidoo kalena waxaa lagu bilaabi doonaa waddada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uul ka hadlayay afka shirkadda Omar, oo ah shirkadda lagala wareegay daamurkan xukuumadda iibsatay, iyo barasaabka gobolka Saaxil, waxayna ka hadleen muhiimadda daamurkan uu leeyahay wadooyinka.
Annaga oo ah shirkadda Omar Company Berbera, waxaannu halkani aan ku wareejinaynaa wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka, iyo gaar ahaan maareeyaha hay-adda waddooyinka RDA. Waxaannu ku wareejinaynaa gaamur dhan 7690 kan oo foosto oo gaamura ayaannu ku wareejinaynaa haddii laydhaa.
Runtii farxad bay tahay maanta halkan in hay-adda waddooyinka lagu wareejiyo daamurka tiradaa la sheegay ee laga iibsaday shirkadda Omar ee hadda aynu taagannahay. Jidku waa halbowle qaran oo hawshaa jidadku waa mar jid cusub la samaynayo iyo mar kii hore ee la marayay la sameeyey laftiisa dayactirkiisa lala daba taagan yahay. Runtii daamurkaasina wax badan ayuu wax ka tari doonaa. Waa shaqo qaran oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaaminayo dalkan inuu jidad helo, jidad fiican helo, oo mar walba inta la awoodi karo, maxaan ku dhaha, dalkan hawshiisa lagu qabto. Waa madaxdii ka hooseysay ee u heelanaa shaqooyinkani inay sidii loogu talagalay u fuliyaan.
Maareeyaha wadooyinka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ku boogaadiyey doorka uu ka qaatay daamurkani.
Omar Company International kala wareegaynaa daamur dhan 7690, haddii aanu nahay hay-adda horumarinta waddooyinka RDA iyo wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa sida ay noo soo mataqaa nooga iibiyeen ama aanu uga heshiinay daamurka, daamurkaasoo aanu ugu talagalnay dhammaystirka waddada Togdheer iyo Sanaag iyo bilowga waddada Burco iyo Hargeysa, oo insha Allahu aanu bilaabi doono sida qorshaha noogu jirto labada 21-ka, 2021-ka. Waxaa goobjoog ah oo runtii arrintaasna lala fududayn doona, hadday dhinac dhaqaale tahay iyo hadday dhinac mataqaanaa goobjoog iyo kawarhayn tahay, iyo dee baanka horumarinta, guddoomiyaha horumarinta baanka. Sidaa la socotaan, waddada Togdheer iyo Ceergaa Sanaag ama la yaado Burco Ceergaabo muddo dheer bay hadda soo socotay. Hadda waxay maraysaa meel gebagaba ah. Runtii 63 kilomitir oo hadhay baanu rabnaa inaanu ku gebagabayno ama ku dhammaystirno sanadka haddii aynu ku jirno. Baanka aad iyo aad baa runtii mar walba u soo dhawaynaynaa, wuu nagala qayb qaataa ama mar walba garab taagan hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda horumarinta jidadka, wixii investment ama wixii horumarin ah iyo waxlaqabasho ah. 100%, guddoomiye, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa ka hadlay muhiimadda uu daamirkan u leeyahay wadooyinka loogu talagalay.
Shirkadda Omar aanu ka guddoonno daamur 7600 oo foosto ah oo daamur ah, oo sidaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta ee jidadka uu sheegay lagu dhammaystiri doono mashruuca waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha. Waxaana lagu bilaabi doonaa badankiisa waddada isku xidhi doonta Togdheer iyo Maroodi Jeex. Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu warbaahinta caalamiga u sheegay, waxaa ahmiyadda iminka ay xukuumaddiisu saari doontaa dhammaystirka kaabayaasha dhaqaalaha, weliba jidadka. Sidaa uu mareeyuhu sheegay, Sanaag iyo Togdheer waxaa u hadhay 63 kilomitir oo sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka 2021 horaantiisa dhammaan doonta. Jidka Sool iyo Togdheer horuu isugu xidhnaa. Awdal ama Seylac ilaa Boorama waxaan filayaa in daraasadiisii lagu jiro oo kambanigii samaynaya feasibility study-ga uu gacanta ku hayo. Waxa dhinaa oo qura waxay ahayd isku xidhka labada gobol ee labada caasimadood ay ku yaaleen ee Burco iyo Hargeysa. Taana insha Allahu waa la bilaabi doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Somaliland markii laga farxashay Shilinka iminka loo jeestay dhaqaalihii kale in la kobciyo, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Maslax Salabasidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.